الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan maanta waxaan isku dayayaa inaan mustaqbalka isku dayi karno inaan eegno iyo camalka laynooga baahan yahay inaynu qabanaa muxuu yihi. Alcaalam alislaami ama dunida muslimka isbedello xooggan baa ka socda. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay caalamka islaamiga isbeddelku uu ka socdo. Waxaa laga yaabaa dhowr gooroo hore inaan isku dayey bal inaan odorosi karno waxa xalku yahay. 1992-kii markuu Bush al ab oo Xamar ka soo degay, dersi duuban baan galoo la yidhaha "Ayna alxal?" 1993-kii markay wadaadadu bariga ku dagaalameenna, dersi isna waxa uun ku saabsan oo la yidhahdo "Ariiq ila alhadaf" baan galay. Maxaakimtii islaamiga ahayd ee Xamar markay duntay, dersi ku saabsan "Mal makhraj" oo aan isleey waad odorosi karaysaan waxa jira baan galay. Maantana wadciga soo socda iyo siday u eg tahay isbeddelaa jira. Weli ummadda muslimkii su-aashii ahayd "Mal xal, mal camal" waa taagan tahay. Haddii aan rabno waxaynu qabanayna inaynu ka waranno iyo mustaqbalka soo socda ee ummaddu sida u ekaan doono, inaga aragtideenna, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala haybka. Waxaynu u baahanay inaynu daraasayno altaariikha waalxaadir. Markaasaynu waxaynu ku dhisi karnaa maxay noqon kartaa waxa soo socda, scenario-ga cusubi muxuu noqon doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan bal sawir kooban ka bixiyo sida wax u socdaan iyo sida wax yihiin hadda. Markaan taa garanna baynu odhan karnaa xaggaynu wax ka qaban karnaa ama maxaynu qaban karnaa. Waa ra'yi ka mida uuna aaraada dadka indhaindhaynaya bulshada muslimka ah iyo dhanka ay u socoto. Wadciga raahinka aynu iminka ku jirnaa waa natiijo ka dhalatay taariikhda, waa natiijadii ka dhalatay acmaashii bini aadamku uu sameeyey, gaal iyo muslimba. Wixii bini aadamku soo qabtay unbaa Ilaahay ku abaalmariya. Ilaahay dadka ma dulmiyo. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Rabbi subxaanahu wa tacaala dad wanaag sameeyey dhib kuma abaalmariyo, dad xumo sameeyeyna wanaag laguma abaalmariyo. Ee nolosha bini aadamku ay ku jiraan waa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir. Waaqacaynu hadda ku noolay, dunidu qaab bay u dhisantay bacda alxuruubi alcaalamiya, dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhacay kadib. Dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhacay waxay sababeen, matalan, dagaalkii koowaad ee dunidu wuxuu dhammeeyey wixii la odhan jiray alkhilaafa alislaamiya, dowla alcuthmaaniya. Waxa ugu dambaysay dagaalkii koowaad ee dunida. Nataa'ijtii ka dhalatay waxay noqotay in dowladdaas ay dunida ka baxdo, Jamhuuriyadda Turkiga la yidhaahdaa inay ka dhalato, ka timaado. Reer galbeedku waxa uu kula dhaqmay dunida kale, siiba dunida muslimka, marxaladii koowaad Marxala kasri alcidaami waalcunf ayuu aqoon-yahanka ama istraatiijiga muslimka ee la yidhaahdo Doctor Cabdallah Nafisi wuxuu leeyahay waxay ku bilaabeen marxalo loo yaqaano marxala kasri alcidaami waalcunf, oo madficiyo rasaas, madfac iyo rasaas ummadda lagu qabsado. Xoog baa lagu qabsaday caalam alislaami. Markii la qabsadayna waxaa la bilaabay marxalati tajzi'a, qaybqaybin, in la gobolo goboleeyo oo xariijimaha hadda dunida ka taagan waa nimankii xoogga badnaa ee dunida qabsaday xariijimihii ay dhigeen. Meeshay doonaanna way mariyeen, meeshay doonaanna way ka weeciyeen. Caalam alislaami oo dhan waa la yswada suday, qoloba gobol baa gobol yaroo kale raaciyay, qabiilba inbaa meel lagaga daray. Dabeetana xariijimahaynu imika naqaanaa la dhigay. Intaa kadib waxaa bilaabantay baa la ydhaha marxalatu taqriib, inay soo saaraan duul muslimiinta ka mid ah oo afka gaalada iyo dhaqanka gaalada sugay, dhaqankooda iyo diintoodana wax magarata ka ah, jahli uu kaga sugan yahay dhaqankoodii iyo diintoodii, dhaqanka dadka kale leeyihin iyo afafkoodana gacanta si fiican u bartay oo iyaga ka amar qaadanaya, sida ay wax u arkaan si u dhowdhowna wax u arkayaba, nolosha siday u qiimaynayaan ama siday u odorosayaan kama foga sida uu ninka reer galbeedkii u arkayo ama se uma u odorosayo. Dagaalkii labaadee dunida wixii ka dambeeyey, dunida inteeda badan waxaa ka teliyey dunida reer galbeed ama white man ninka la ydhaha, ninka cad. Bariya galbeed kale noqday, markii dambena dhan isugu biyo shubtay. Maanta dunida waxay yidhaahdaan dowladaha waxooga badan leh taladeeda ay ku socoto waa Maraykan iyo EU oo laysku daro, Yurub iyo Maraykan oo laysku daro. Waxay dhahdaan adduwal almarkaziya. Dunida inta kalena waxay idhaahdaan waa alatraaf, dacallada. Duwalka markasigaa aragtidooda iyo siday wax u arkaan ayay dunidu ku dul wareegtaa inteeda badani. Waxaa jira waxay yidhaahdaan wasaa'il taxakum, qaabkay u maamulaan dunida tan iyaga intii tamartooda ah. Dunida Rabbaa maamula subxaana wa tacaala, laakiin iyagu itaalkooda iyo xooggooda siday u maamulaan. Mar labaad haddaan ku noqonno aqoon-yahankaasi istraatiijiga ah, Professor Cabdalla Nafisi, wuxuu leeyahay wasaa'il arbaca ayay dunida ku xukumaan. Afar shay baa keligood gacantooda ku jira ama inteeda ugu badan ay ku jiraan. Afartaa xadhig ayay dunida ka hoggaamiyaan. Xadhigga koowaad waa silaax, hubka. Dunida hubka ugu badan iyagaa soo saara, warshadaha ugu waaweynee hubkana iyagaa leh, suuqa baayac mushtare hubka ugu tirada badan lana iyagaa leh. Dani waxay ugu jirtaa in dunida dagaalla ka socdaan. Dunida wada nabadi faa'iido badan iguma jirto. Haddana maadaama iyagu hubka u hayaan, waxay isku dayaan inay xukumaan goormaa la dagaalami karaa, goormaase dagaalku dhammaanaya, yaa guulaysanaya, yaanse guulaysanaynin, yaa hub la siinaya, yaanse la siinaynin, yaa hub.